نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu soo gaarnay oo halkuu yidhi mualifku shuruuط salaa inagoo ku jirnay: walaa tasixu salaatu mulaaqin bacdu libaasihi najaasa wain lam yataxarak bixarakatih walaa qaabidin طarafa shayin calaa najisin in taxarak. Masalada waxay farac ka tahay in goobtaad ku taagan tahay iyo dharka aad qabto iyo jirkaaguba ay daahir yihiin baa shardi ah markii salaaddu ay ka asaxayso. Hadday mid ka mida najaaso taabato ama najas uu yahay, salaadaadu asixi mayso. Saa darteed walaa tasixu ma asaxayso salaatu mulaaqin ninuu la kulmay oo uu taabanayo ama gaadhayo bacdu libaasihi dharkiisa qaarkii uu xiran yahay najaasatan najaaso uu gaadhayo. Dharka aad qabto hadday qayb ka mida najaaso taabanayso, isagu najas maaha, laakiin nijaasuu taabanayaa. Isagu dharka najaaso ma aha, oo dhar najisa hadduu qabo waynu soo marnayoo mara nijaasowday iyo qaar nijaas yahay waynu soo marnay. Mas'aladani waxaa weeye, goobaad qabtaa, maro dheer baad qabtaa, maryahaaga qayb ka mida najaasay taataabanayaan, najaasay kor saaran yihiin. Najaasada waxaa laga yaabaa inaynan nijaasaynin oo ingegan tahay, oo laba ingegan isma nijaaseeyaan, laakiin way kor fuulaysaa. Mar haddii dharkaaga qayb ka midihii uu najaaso taabanaya, yuusan nijaasoobinba, asaguna yuusan najis ahaanine, salaadaadii asixi mayso, leanna dharkaagiibaa dhinaca ku haya aada xirnayd najaaso. Fakan najisi, isagunuu najaas yahay buu la xukum yahay. Wain lam yataxarak, yuunan dhaqdhaqaaqinba shaygaa uu la kulmayaay bixarakatihi, ama dharka aad qabto ama waxay taabanaysaba dhaqdhaqaaqaagu yuunan saamaynba haddii la rabo. Waxay ka dhigan tahay maradu aad bay u dheer tahay oo isku taallaa, qayb baad ku tukanaysaa, qaybtii kalena najaasay dul saaran tahay. Mar haddii ay sidaas tahay, najaasadiiyo maradaadana wax xaajiz ah ama xaa'il oo u dhaxeeyaay ma jiro. Sidii mara najaasa qof ku tukanaya xukunkii baad leedahay. Maradu mar hadday najaaso tahayna, inay kula dhaqaaqdiiyo in kale waxba iskama bedela, isku xukum waayo. Walaa qaabidin qof gacanta ku haya tarafa shayin shay dhiniciiyo qayb ka mid ah, shaygaasoo calaa najisin najaaso kor saaran, in taxaraka haddii uula dhaqdhaqaaqo. Haddii aad xarig baad gacanta ku haysaa, dharkaagii maaha, dharkaad qabtay maaha, laakiin ka soo qaadoo xarig baad gacanta ku haysaa ama qof iyo ilmaad gacanta haysaa, isagiina najaasuu ku jiraa, dhinac baa najaaso ka ah ama najaasuu dhinaca ku hayaayoo taabanaya, kaasina salaadaadu way buri oo asixi mayso, sidii qof najaaso ku jiraa tahay. Waase haddii waxaasi uu kula dhaqdhaqaaqayo oo dhaqdhaqaaqaaga uu la soconayo. Hadduunan dhaqdhaqaaqaaga la soconaynin, dhalaad qabtanaadan ahayn, mujaawara nin nijaaso la darsay baa tahay, najaasaduna la daraskiiyo ku dhowaansho kuma jebisa salaada. Inaad isku tacalluqdaan ood xiriirtaan bay salaada ku jebisaa. Wakadaa waa la mid buu yidhi in lam yataxarak hadduusan la dhaqdhaqaaqin xataa fil asaxi sida raajixa. Waa macnaa wuxuu rabaa inuu laba masala kuu kala qaado. Hadduu kula dhaqdhaqaaqo itifaaqan qowlan waaxidan, salaadaadii way jebin, sidii kalaabisi najaasatin baad la mid noqon. Hadduunan la dhaqdhaqaaqin, xarigganaad dhinac hayso, dhinaca kalena waxoogay musquliya waxbaa la qufayay, Baaldigii lagu soo qaadayey baa ku jira, xariggii inuu kaaga dhacaad ka yaabtay, salaadiina waad ka gaari weyday. Waxaad tidhi xariggan dhinac iska haysa, wuu dheer yahaye, salaadana tuko, hadduu sibqado yana meesha kaaga wada dhicin bahalkii. Ka soo qaad sidaas oo kaleetaa tidhi. Adigoo salaada ku jira yaa xarig bakti ku xidhan lagugu xidhay, lugtaa lagugu xidhay xarig bakti ku xidhan. Xarigu najaase bidaatihi maaha, laakiin nijaasuu ku xidhan yahay. Haddii uusan la dhaqdhaqaaqin dhaqdhaqaaqaagana, oo xarigu waa dheer yaho waaba daadsan yahay, waad kacday, waad istaagtay, saamayn ma laha. Khilaaf baa ka jira fi lmadhab. Sida raajixa fi lmadhab salaadaadii way buraysaa waay. Kooxaan sahlanayn oo a'immada madhabka ka midana waxay leeyihiin maya. Falow jacalahu hadduu yeelo taxta rijlihi, haddaadan qaban ood ku istaagto xariggii. Tii hore waxaan ka hadlaynay gacantaad ku haysaa. Haddaadan gacanta ku qaban xariggii inuu kaa fakadana aad ka baqayso, waad ku istaagtay marka. Falow jacalahu taxta rijlihi hadduu saaro, saxat way asaxaysaa mutlaqan, iyadoon la kala qaadin. Ma kula dhaqdhaqaaqay iyo ma dhaqdhaqaaqin midna saamayn kuma laha, salaadaada way asixi. Waxay la mid tahay markaas oo kaleeto sidii najaaso taallood gogol dusha ka saartood ku tukatay, salaadaada way asixi. Waayo kanaa idiin dhexeeya, mare aad ku taagan tahay iyo xarig aad ku taagan tahay ma waxbay ku kala duwan yihiin? Maya, ku istaag weeya labadaba. Marka haddaad ku istaagtana, isagu hadduusan najaaso ahayn meeshaad kaga taagan tahay, dee waxaad haysataiyo waxaad xiratay ma ahano, waxba ku saamayn maayo haddii ay daahir tahay meeshaad kaga taagan tahay. Haddii aad qabsatana sidii dharaad xiran tahay bay la mid tahayoo salaadaadii way buri. Hadduu la dhaqdhaqaaqana waa qowlan waaxidan fi lmadhab, haddii kalena waa sida raajixa ah. Walaa yaduru ma dhibayo najasun najisun mid nijaaso ah oo yuxaadii ku beegan sadrahu laabtiisa fi rukuuci waasujuudi, marka uu rukuucayo ama sujuudayo, cala saxiixi sida raajixa ah. Haddii nijaaso laabtaada ku beegan tahay markaad rukuucaysa iyo sujuudaysa ase aadan taabanaynin, shardigu wuxuu ahaa inaadan najaaso taabanin, jirkaaguna najaaso ahayn, wax najaasana aadan haysan oodan xiran. Najaasada dhulkaa taallaay way kugu dhowdahay inbaa soo hartay, inay kugu dhowdahay baa soo hartay. Kugu dhowaanshuhuna mujaawaradu waa laga fiican yahay ee de ma wanaagsana, laakiin salaada ma jabiso inaad taabata maahane. Saas darteed hadday najaasadu halkan taallo, lowyahana xagga soka aad dhigato, wejigana xagga shiya gacmahaad ku sujuuddoy hoostaada taallo oo ynan ku taabanin, dee meeshaad weji saartay iyo salaadaadiina najaaso ma aha, dharkaagiina najaaso ma aha, jirkaagiina najaaso ma aha, najaasana lama xiriirtidoo mutasil la xiriira ma tihid. Maxaa soo hadhay? Inaad najaaso mujaawira la tahay, laabta hoosteeday ku aadan tahay iyo dhinacaygay taallaa iyo dhinacay taallaa iyo gadaal bay iga taallaa, intaba axkaamulmujaawara weeyo, wax iskuma dhibaan. Walaa yaduru dhibi maayo najisun nijaas yuxaadii ku beegan sadrahu laabtiisa fi rukuuci wasujuudi, markuu rukuucayo iyo qofkuu sujuudayo cala asaxiixi. Intaa waa laga soo tegey. Walow wasala hadduu la xiriiriyo oo ku kabo cadmahu laftiisii jabtay binajisin wax nijaaso ah buu ku kabay, lifaqdi aahiri, waayo wax daahirah buu waayey, famacduurun waa loo cudurdaari, salaaduna way ka asixi. Markii lafi kaa jabtay baad kabitaan u baahatay, waxaan laf doofaariya ay ahayn baad weyday, jaaza lidaruurati, baktiga soo lama cuni jirin. Waxaan laf bakti ahayn baad weyday, bakti laftii baa laguu soo gooyey, jaaza hadday daruuro timaado. Ayib, hadday timaaddo daruuro, salaadiina lagaa rabo, laftii najaasada ahaydna kugu jirto, maxaad samayn? Jaaza. Waayo tahaaro inay noqotaay waa cinda alistiaaca. Haddaadan awoodinba, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa waay. Wailaa wajaba, haddii aynan daruuro ahayn, wajaba markii hore waxaa waajiba nascuhu inuu laftaa iyo kabkaa la saaro, in lam yakhaf hadduunan ka baqin dararan dhib daahiran oo muuqda.
Dhib muuqda iyo waxyaalla muuqda haddayna ku soo gaarsiinaynin, adoo mid daahira heli karana najaasada aad ku kabatay inaad iska saarta waa waajib, waayo najaasaa kula xiriirta, waadna zuulin kartaa bilaa dararin, dhib badan iyadoon lahayn, wajaba nascuhaa, inaad siibtaa waajiba. Haddii laakiin dhib badan kaa soo gaaraya, halkaa waxaad ka fahantay haddii markii hore waad khaldantay, haddana saaritaankeedii ma sahlana in dib loo jebiyey iyo wax lamida weeye, saxat wa casaa, dembigaad gashayna waa dembi, salaadaadiina way asixi. Qiila waxaa la yidhi wajhi daciifu asxaabta waa in khaafa, xataa hadduu darar daahira ka baqo waa inuu saaraa. Markii hore hadduu xadgudub tacadi u geliyeyo uu daahir heli karay. Fain maata, meydkii hadduu dhintana, meydkii hala dhaqaa la yidhi, hala daahiriya markuu dhinto. Hadda darar daahiroo hadda laga sii baqana maba lahano, isaga dhan bayba ciiddu cuni doontaa. Ma ka saaraynaa si uu daahir u noqdo, mise xubintii najaasadee lagu kabay way ku ooli kartaa? Fa in maata hadduu dhinta lam yunzac, laga siibi maayo wixii lagu kabay cala saxiixi sida raajixa, waayo xukmulxayi buu leeyahayo nabigaa wuxuu yidhi kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan, meydka laftiisoo la jebiyo isagoo nooloo la jebiya la xukum tahay, xurmadii buu la wadaagaa qofkii kale. Masaladan masaa'il baa ka dhashay fuqahadeennu qadiiman ay isku khilaafeen. Masaa'ilkii la isku khilaafayna hadda masaa'il iyagii ka duwan bay xayaatadii iyo ibiga mucaasirkaa keeneen. Culimmadu waxay yidhaahdeen masale waxay horey uga hadleen fuqahadeennu quruuntii qarnigii labaad iyo saddexaad iyo masaa'il waxaa laga doodi jiray haddii xubin xubnahaaga ka mida lixaddin aw jinaayatin loo gooyo, ninbaa qac kaa siiyoo dhagtuu ku gooyey, intay dhiiggu qoyanaabaad dhab siisood qabato waad ku ceshato way isqabsatay, ama gaxoolaad xadday oo gacantaa jag lagu siiyey, waxaa tidhi isiiya, xaddiisoogameedaan oofin, haa isiiya, waad kabatay oo dhakhtar iyo waxbaad macmisho ula tagtay oo dhag way isqabsatay. Laba masalo ama saddex masalaba muran bay dhashay. Masaladan mar waxaa lagaga hadlay baabu tahaara, xubinkan la gooyey ee la soo celiyey xubin xukmulmayiti lah weeye oo kugu yaalla, tahaaradii see laga yeeli? Gacan hadday ahayd hal yajibu ghasluhaa, sidii gacan kugu taalla maad u dhaqi, mise xukumka mid go-an bay leedahay iyada qabays iyo weyse midna laguma leh miyaa? Haddii xukmulmeyta bay qabtaan aan dhahno calaa qowlin, mataahir bayo ma lagu tukan karaa? Abwaabu tahaara wixii la xiriirana masaladan baabu tahaara looga hadlay. Baabuljinaayaatna haddaabaad gacantii dhegtii soo qoosatood ku ceshatay, qisaas xaq ma u yeelanaysaa in qofkii dheg lagaaga gooyo? Ha iyo maya, muran bay leedahay. Haddii adiga qofkii dhegta kaa gooyey ay goodo, kii aad qisaasateed ka goysay intuu qabto uu ku ceshado, mar labaad qisaastii ma lagu celin? Kii sariqada loo gooyey hadduu dib u kabto, mar labaad sariqa ma loo goyn? Masaa'ilka saas oo kaleetaa markii hore jiri jiray, hadda masaa'il cusub baa yimid. Waxaa la yidhi masaa'ilka cusub oo ugu dhibka badan waxaa weeye masaa'ilka qoyska, gaar ahaan xubnaha taranka. Waad aragteenoo hadda dhago waa la tallaalaa, wadnana waa la tallaalaa, rag iyo dumarba. Haddii xubin taran qof laga soo gooyey qof lagu tallaalo, ma najaasuu wataa mise tahaaru wataa? Wayna dhacdaa. Ninkii iyo xaaskiisii samaysu xalaalba. Haddii xubin taranoo taadii aan ahayn lagugu tallaalo, ma noqonaysaa jaamaca zawjatahu bidakari hayrihi? Ma noqonaysaa? Masaladii hore culimmadu maxay ka yidhahen? Xubinku sidiisaba ma qofkuu asal ka soo jeeday baa leh, mise qofka hadda uu ku yaalla uu la shaqogalay baa leh? Wadnahaaga wadna doofaar hadduu ahaa, sida masalada hadda inoo taallo oo kaleeto, doofaar haddii lagugu rakibay wadnihii asagu bahalkii kuu shaqaynaya lagaa saarana dhimasho weeye, salaadiinba ku tukan kartaa? Adiga nus doofaar maa tahay, Xaaladaadii xukunkaa wuxuu noqonayaa bana masaa'ilkaasoo dhani masaa'ilkan kale ay ka dhasheen. Marka fuqahadu qaybihii xilligooda jiray ka hadleen, kuwan dambena waa la ilxaaqiyey. Marka waxaa la yidhi masaa'ilka ugu dhib badan bay ka mid tahay. Jaamaca zawjatahu bidakari hayrihi bay qaar yidhahdeen waa xaaraano, ma banaana. Laakiin xubnaha taranka ogow, ragga keliya mehe, dumarka iyo ragga labadaba waa la tallaali karaa. Xiniyaha la tallaali karaa, xubnahan taranka soo jiida ee beera taranka dhaliya waa la tallaali karaa. Waxaasoo dhan haddii la tallaalo, dee ilmahan ma adaa dhalay mise ninkii xiniyahan laga keenay baa dhalay? Asalka ma kuwii asalkii baa la eegi ciddii lahayd mise cidday la falgashay baa la eegi? Masaa'ilkaasoo dhan waxay ka dhigan tahay xubin aan xubnahaagii ahayn ama najasa jirkaagii ku jirta, haddana way la falgashay. Makal xukmi daahiri lasli bay la mid noqon. Daruuro unbaana keenta dabcan, oo wax iska dabiiciya, nina intuu gacantiisii caadi iska gooyo, mid kaleoo kabitaana intuu soo qaatay dee iskagama rakibto gacantiisi u fiican. Daruuro iyo xaaje unbaa keentay. Marka halkan wuxuu ku leeyahay hadday xaaje iyo daruuro ahayd ama aynan ahayn laakiin lagu fududaaday, haddana wax ka beddelkeedii mixnad ka dhalanayso iyo darar ka dhalanayo, siduu xubin daahirood leedahay baa loola dhaqmayaa. Masaailkaas oo fara badanna maalinba suuro cusub oo tatawurka iyo isbeddelka horumarka xubnaha sida loo tallaaliyo, sida loo kabi kariya la gaarayo, masaa'il cusub bay mar walba keenayaan. Wayucfaa, waa la cafinayaa, can maxalli istijmaarihi. Masalada istijmaarku markaad soo xaaja gudato kaadida iyo saxrada, baabu tahaara waxaan soo marnay, biyo inaad isaga daahirisana waa bannaan tahay. Waxaan biyo ahayn oo dhagax iyo qori iyo ama waxyaabahan xaashida oo kaleeta loogu talagalay iyo iyagana waa la isku daahirin karaa baan soo marnay. Haddii biyo lagu daahiriyo wixiiba waa la baabi'iyey, laakiin biyo haddaan lagu daahirinin wixii ma wada baabi'in, oo markay ugu yar tahay urtii iyo shiirkii waa yaallaa, soo ma? Waxaa dhici karta in xilli kulul aad joogto ama meel kulul aad joogto, haddaad kulushahood dhididdo dhacaan baa dareeri kara, soo maha? Waxay qoyaankii meeshii saxarada warqadda lagu tirtiray markii ay kululaatay dhididdo, haddii dhididkii ka soo dareeraayey, dhididkaasi ma carfoon yahay mise waa caadi? Mise midna maaha? Midna maaha. Waxaa la sawiran karaa saa wey. Haddaba meeshan waa la daahiriyeydeedu xukman sharcan weeye, xaqiiqatan ma aha oo najaasadii urteedii waa baaqi. Najaasadaadu waa najaasatu tahaaratu rukhas weeye, tahaaradii asalka ahayd ma aha. Najaasadaa meeshaa ku hartay sharcigu waa cafiyey. Wa yucfaa, waa la cafiyaa, can maxalli istijmaarihi, meeshii dhagxanta uu ku tirtiree najaasada kaga tirtiray, ur iyo baqaayaad waxaba ku hadhaan aan baabi'ine, haddana sharcigu waa iska cafiyey. Laakiin yaa loo cafiyey wey? Adigaa lilxaaja lagugu cafiyey taada. Qofka kale waxa istijmaarka dabadiisa ku haray ma laguu cafiyey adiga? Waxay yidhahdeen maya, lianna adiga xaajaa jirta, laakiin qofka kale tiisa wax xaajo oo kaaga xiran ma jiro. Ma daaci hadalkaa maxaa waxaa keenay? Waxaa keenay, dhegayso, walow xamala hadduu xambaaro mustajmiran, qof dhagax iyo ciid ku istijaystay iyo waraaq baad xambaartay, batalat, way buraysaa fil asaxi sida raajixa, lianna cafiga iyo ruksada iyo xaajadu adiga taaday ahaydee tiisa xaajiya rukso kaagama xirnayn. Saa darteed mustajmir adigoo ah taadaa laguu cafiye, tu kale inaad qaadda meesha kuma jirta yidhahdeen. Ninkaa inaad xambaartana wax xaajiya baahid u qabta lama arko. Intaas ka soo tag, innaga masale inooga daran baa taalla. Watiinu shaarici almutayaqanu najaasatuhu yucfaa minhu camaa yatacadaru alixtiraazu minhu gaaliban. Watiinu shaarici, jidka dhoobada iyo qoyaanka ku yaalla, almutayaqanu la hubo, najaasatuhu inuu najaas yahay la hubo, sida bulaacadaheennan fakanaya biyihiina bedelan yihiin soomay marka qaarkood, qoyaanka waddada iyo dhoobada iyo biyaheeda.
La hubo inuu najaaso yahay, la hubo ku laga shakisan yahay ma aha. Yucfaa minhu, waxaa la isu cafiyaa oon waxba laga soo qaadin wixii kaaga duulduula, camaa yatacadaru, waxay cudurtowdaynan la kari karin, alixtiraazu minhu, in la iska ilaaliyo haaliban, sida badan. Waxaan sida badan la iska ilaalin karin dhib ma laha, waa la iskaga cibaadaysan karaa. Haddaba waddada waad mari, lagu dhihi maayo guriga fadhiiso, waayo cibaadaadna way kula xiriiraan, camal adduunyana waa kula xiriiraa. Jidkii haddaad soo martana meelaad ka marta ma laha, imaa cagta inaad dhash kaga siiso oo wax yar kugu duulo, wa imaa marada darafkeeda wax yar inuu kaa gaaro. Waxaadan iska ilaalin karin baa jira. Kaa maxaa la samayn? Xadda aan haaliban iyo sida badan la iska ilaalin karin waa cafi. Almashaqatu tajlibu taysiira dhe. Marka Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inagu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilahay diinta culays idinma saarin. Haddii la yidhaahda la cafin maayana, waad soo bixi. Waxaad markaad soo baxdo kugu duushay, noqo, soo dhaq. Oo aad soo baxday kugu duushay, weliba jidkan baa sii soconaya dhaqitaan. Masaladaasi qaacidada guud maahane asal kala ma leedahoo nas ah? Haa, masaladaa nas bay leedahay, waana xadiidu Ummi Salama radia allahu canha wa ardaaha oo Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen. Sheekh Naasirna raximah allahu tacala Irwaa Lghaliil uu ku leeyahay waa saxiix xadiidkaasi 409. Waxaan raqam kuu sheegaya codsi waxaa yimida meelaha nusuusta lagu tasiixiyey noo sheeg, waan qoranaaye noo sheeg baa ii timid dalabada qaarkood. Marka Irwaa Lghaliilka 409 raqamkaa markuu ka hadlay Umu Salama, xadiidka iska leh, gabar baa u timid, waxay tihi: Umu Salamay, maryo dheerdheer baanu xidhanaa dumar haddaan nahay, dee dariiqaa wax walba lee najaasadu taallana waan marnaa, masese maradii maxaan samaynaa, ma isaga tukan karnaa? Umu Salama nabiga weydiisay sal slam, saasaa tiray tiri. Waxay tihi: Innii imra'atun utiilu daylii wa amshii fi lmakaani alqadir, meel wasakhana waan ku socdaa. Markaasuu nabig sal slam wuxuu yidhi: yutahiruhu maa bacdah, dhulka ka dambeeyay maraysaa daahirina iskaga tukada. Maxaa loo yidhi ciid kalaad sii martay oo daahirin? Lilxaraji walmashaqati wey, taan baa la kari karaa. Haddii kale gabadhii marihii xaydxaydana lama dhihi kara sidii adigoo ordaya oo nabigaa wuxuu yidhi yurkhiina shibran, waxaa la yidhi tankashifu aqdaamuhunna, wuxuu yidhi yurkhiina diraacan laa yazidna calayhi. Halka raggu geeyee nisfu saaqa laga bilaabo bay dhudhun hoos u sii deynayaan marada gabdhuhu, dhulkay jiitami, qadirkiiyo wasakhdii baa la marayso, dhul wasakhoo najaasoo la maraya maaha, oo haddana la yidhi dhulka dambaa sii daahirina iska daa. Waa cafigii mashaqadii iyo xarajka jira dartii waay. Masaladii Islii hadda waa aragteen baan u malaynayaa inay ka taabatay. Minhaaj lama hororday, isagaa keeni wax walba. Wayakhtalifu, xukunku waa iskhilaafayaa, bilwaqti, hadba waqtiga la joogay kala duwan kow, wa mawdicihi min athawbi, marada meeshuu ka gaaray iyo walbadani, jirkana waa iskhilaafayaa. Xilliga la joogo waa kala duwan yahay. Xilliga kulaylaha iyo qaboobaha, waxaa qaboobaha la cafinayaa waxaan xilli kulaylaha la cafiyaynin. Xilli qabow oo baraf dhacayo oo biyo inaad istaabsiisaba ay xaaje iyo xaraj tahay, iyo xilli kulul oo biyaha istaabsiinaysa aad ku qabowsanayso ood ku macaansanayso, dee isku xugun yeelan mayso. Tanna waxaa weeye waaba ziyaadatu khayrin waaye, tanna ziyaadatu mashaqatin wey. Waktigu saamayn buu ku leeyahay oo mashaqadiibaa kala adag. Meesha ay kaa gaadhayna, haddii cagaha hoose iyo marada hoose la ogolaaday, koofiyadda igaga duushay waa naadir bay dhaheen. Naadirna mashaqo iyo xaraj ma laha, iskaba dhig koofiyadda. Maro koray ku duushay markaad tukanaysa iskaba dhig, shaatiga iskaba bixi. Inay marada marmar gaari ku dhufta iyo maahane, dhulka aad socoto inuu garbahaaga iyo madaxaaga ku duulaan waa shay naadira. Naadirna rukhas uma baahan oo xaraj ma laha. Saasuu yidhi. Wa can qaliili dami lbaraakiifi. Waxaa kaloo la cafiyaa masale ka horaysaa jirto oon soo marnay najaasaadka markaan soo maraynay cala almadhab wa cinda aljamaahiiri, waqad xukiya alijmaacu, culimada qaar baa ijmac soo guuriye, najaasatu dami wey, dhiiggi waa nijaas. Dhiiggii najaasada ahaa qayb la cafinayaa laguu sheegaya haddana. Wa can qaliili dami albaraakiifi, Xayawaanka baraakiista la yidhaahdo waxay yaryaree dhiiggiisa ah waa la cafinayaa. Baraakiistu bahal innagu aan nidhaahno Soomaalidu takfi ama injirbooddo la yidhahda ma jirtaa? Taasaa asalahaan baraakiis la yidhahda, laakiin xukunka guudaanada waxaa loo jeedaa tan iyo kaneecadii iyo wixii lamidkaha baa loo jeedaa. Waxyaabaha aan dhiig dareero lahayn dhiiggooda yaryarkaasoo najaasadoodu macfi maahayn weel hadday ku dhacaan, xadiisu dubaabna aan ku soo marnay, iyagana dhiiggooda yaryarkaa hatuugu gaara cafis waaye. Waxaa kaloo la cafinayaa wa waniimi dubaabi, daqsiga xaarkiisa. Daqsi xaarkii horta yaa arka? Haddii daqsi kugu xaaray, xaarkii waxa la taaban karaa maaha. Waxaa looga jeedaa waxa najaasaadka ah ee dareemayso, laakiin ilina aynan qabanin, gacanina taabanin, waa cafis. Daqsigu adoo arka mararka qaarkood intuu baktiga iyo saxarada ka soo duulo buu kugu degi. Markuu kugu dega qabow baa dareemi, wax qoyaaniya wax la taabtana malaha, sooma dhacdo. Saxarada daqsina lama arko. Kolbayd anu garan maayo haddii bahallahan wax waaweyneeye lagu eego in la arki kara ma aqaano, laakiin dad badan baan weydiiyeyo waxaar daqsi baan arkay yidhaahda ma arag. Ma aragteen idinku weli? Adaa arkay? Ya ade waxaad aragteen uun yar qaanjeer yarood qoyaanka isagu malayseen sooma? Biyo miyaa? Madow miyaa mise cadiin? Haddaba waxyaabaha saa u yaryar ee najaasaadkaana cafi wey. In dad badan baa haya, bal inoo soo sawira isagoo xaaraya haddaad aragtaan. Ayib, wuxuu yidhi wal asaxu, sida raajixa ah, laa yucfaa la cafin maayo can kaiirihi kiisa badan. Hadduu meeshii ku ilmo dhalaba oo meeshii oo dhanba uu qabsado cafis maaha. Walaa qaliilin, wax yar oo intashara fiday bicaraqin dhididka intaad dhididay dhididkii raacayna cafis maaha. Wa tucrafu lkaratu, badnida waxaa lagu gartaa bilcaadati, curfiga dadkaa loo celin. Waxaan badan yahay ma yar yahay, hadda meeshaad joogta sida looga yaqaano xukunkeeda qaadanaya. Intii dambuu Nawawi ka daba tegay Raafici sida uu yihi. Qultu waxaan idhi alasaxu cinda almuxaqiqiina, muxaqiqiinta agtooda waxaa raajixa alcafwu mutlaqan, in la wad cafisay inaan la kala qaadin. Maxaan la kala qaadaynin? Waktiga sayf iyo shitaa, qabowiya kule inaan la kala qaadin, dharka meeshuu ka gaaraya jirkana aan la kala qaadin, yaraan iyo badnaanna damulbaraakiis aan la kala qaadin, xaar dee xaar ninka la yidhaahdaa daqsina aan la kala qaadin baa raajixa buui. Waayo isagoo badanba in la arkaa naadira, wax naadira axkaamtii marka in laysku dhiba sax maaha. Waxaa kaloo la cafiyaa wa yucfaa, waxaa la cafinayaabaa la daba socdaaye, wa damulbaraakiithi damulbatharaati, fiinanka jirka ee la yar burburiye dhiigoodu kalbaraakiithi buu lamid yahay, baashay tagfidin jirboodadii buu lamid yahay. Fiinanka soo baxbaxa, batharaadku waa fiinka jirka ka soo baxa. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, jirkoo dhan maaha, waa kan wejiga ka soo baxa keliya. Ma jirkoo dhan fiinanka ka soo baxaa mise waa ka wejiga ka soo baxbaxaa laysku hayaa? Kaa soo baxaya intaad bururisa dhiigga yar ka imanayo isna kaa yar cafis weeyaan buu yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi in casarahu, isagu hadduu maraan maroo jejebiyo, falaa la cafin maayo. Waa qiil daciif wej fi lmadhaba. Isaga ka la jabiyo iyo inuusan nijaaso aha inaan dhib lahayn asal ahaan waxa uu daliilay yidhaahdeen athar sanad saxiixa kaga sugan Ibni Cumar radia allahu canhuma wa ardaahuma, in halkan fiin yar ka soo baxay, fiinkiibuu jejebiyey, dhiiggiina wuu iska tukaday oo kama weysaysanin, labada farood buu saa ugu jabiyey dheheen, uma sallaa walam yatawada. Aharka Bayhaqina fii sunanihi buu ku wariyey, Ibn Abi Shaybana fi lmusanaf. Sheekh Naasir raximah llahu tacaala silsilat alxaadiidi daciifa 471 kow xadiidka markuu ka hadlayo buu aharkan keenayaa, sababtoo aharka sanadkiisana halkaasuu ku tasiixinaya. Qaar baa waxay yidhahdeen intaa keliya maa, xadiid baaban haynaaba nabiga sal ly slam, ahar Ibni Cumar maxaa loogu wareegi? Waxay yidhahdeen xadiid waxaa jira uu Nasaa'i Iyo Ibnu Sunni kilaahumaa fii camali lyowmi waleylati ay ku wariyeen xadiidkaasoo leh aswaaju nabiyi qaarkood baa waxay yidhaahdeen nabigaa ii soo galay sala allahu calayhi wasalam anoo fartayda fiin yar iga soo baxay, waqad kharaja min usbicii baharatun. Markaasuu wuxuu yidhi, ma fiin baa kaa soo baxay gacanta? Markaasaa waxaan idhi haa. Gacantuu saaray, markaasuu burburiyey. Waxaa tidhaahdaa buu yidhi, quulii allaahumma musaqira alkabiiri wa mukabira asagiiri sagir maa bi. Ilaah waxay yar kii weyneeyo, wixii weyna yareeyo, waxaan iga yaree. Lakiin xadiidku waa daciif oo ma asixin. Silsila daciifa 4068 baad ka helaysaa. Ayib, wuxuu yidhi waddamaamiilu waalquruuxu wa mawdicu lfasdi waalxijaamati qiila kalbatharaati bay la mid tahay intaasoo dhani. Wuxuu yidhi waddamaamiilu baxdinada waaweyn iyo walquruuxu boogaha dhacaanka leh, wa mawdicu lfasdi meelaha la iska dalaandalay, iyo walxijaamati meesha la iska toobay, qiila waxaa la yidhi wej daciifa kalbatharaati bay la mid tahay oo waa cafis. Walasaxu sida raajixa in kaana miluhu isagoo kale hadduu yahay yaduumu haaliban inta badan mid joogta noqonayaay, fakalistixaadati dhiiggii istixaadada la yska dhaqay ee la yska daahirinaya buu la mid yahay. Wailaa fakadami lajnabiyi, haddii kale dhiig ajnabi oo qof kale kaa soo raacay buu la mid yahayoo falaa yucfaa la cafin maayo. Wa qiila wej kaloo daciifa waxaa la yidhi yucfaa can qaliilihi, intiisa yar waa cafi. Intaa waa wixii Raafici taqriiriyey fi lmuxarar raximah llahu tacaala. Wuxuu leey damaamiil waxaa la yidhaahdaa baxdinadan waaweyn ee naqaano, fiinanka maaha. Quruuxna waxaa looga jeedaa boogtu dhacaan iyo malax iyo wax isku jira yeelataa boogaha. Mawdiculfasdina jirka marka la jeexjeexo dalaandalka ma la yaqaanaa, magac kale ma leeyahay, in la isa sarsaro. Qof baa mararka qaarkood Soomaalidu sarsaritaan bay isku daweysaa, soo maa? Ama calooshaa la iska sarsaro, ama bodiyaha la iska sarsaro, ama gacmaha, ama daamanka shucuubta qaarkood. Daamanka waad aragteen soo ma? Markaasaad canjeex u bixiseen dee, ha canjeex ugu bixiseen mujtamacaadka qaarkood. Soodaankana iska dalaandaleen iska sarsareen maaha. Meelahaasi marka la sara kadib dhiiggaasi dhaca dhiig baa ku yaalyaalla, ma lagu tukan karaa? Waxaa ka mida waa la istoobtay, toobinkii waa la saray, dhiiggiina waa laga qaaday, meeshii nabarkii la saray dhiig dhiig baa ku haray, kaa isagana ka waran. Wuxuu yidhi wej daciifa weeye in batharaadkii cafigahaabay mutlaqan la mid tahay la dhaho. Waxaa kaloo wej daciifa in la kala qaadoo la yidhaahdo wixii yaryar waa cafis, wixii badan maahane. Raafici wuxuu rajaxay madhabku inuu yahay nijaaso aan cafis ahayn. Haddii uu yahay mid joogto oo badanna sidii dhiiggii istixaadadun baad isaga iska daahirin, haddii kalena sidii qof ajnabi ood istaabateen oo dhiig lahaa dhiiggiisoo ku marow najaaso u yahay. Qultu waxaan inagu haddaanahay alasaxu sida raajixa siduu Raafici sheegay ma aha annahaa kalbatharaati sidii fiinankii bay labada xugun tahay wey. Waladharu sida raajixana taa mas'aladaa waa halkaasuu ku dhameeyey. Sidoo kale waladharu sida raajixa alcafwu in laysu cafiyo weeye can qaliili dami alajnabiyi, qof ajnabi oon adiga ahayn dhiiggiisa oo yaroo ku taabtay cafis weeye. Wailaa baraakiistuba soo damul ajnabi maaha, baashaan jirta waxay dhaheen maya, dhiiggan dhiiggii adiga kaa cuntay waay haaliban ku adiga kaa yimid wey. Kadib waxaa la yidhahda ku doodeen ayib iyada markuu galay ee ka mid noqday soo dhiigiga ajnabi noqday maho iyada ka tirsan haddana doodaa iyo murankaasoo kaleeto baa ka jira. Wallahu aclam. Walqayxu malaxdu iyo wasadiidu dhacaanka ka daata boogaha ka dami dhiiggay lamid yihiin najaasada, waayo labadooduba waa dhiig isbedelay. Malaxdu marka hore dhiig bay noqotaa, marka dambe ay malax isu bedeshaa. Hadduu dhiiggii asalkii najaaso ahaa farcu najisi najisun wey, asalkeedii najaaso hadduu ahaa iyadana faraca waa najaaso weeye malaxdu. Wasadiiduna waxaa la yidhaahdaa dhacaanka ka daata markii waxaan uu dhintay iyo meydka dhacaanka ka daata iyo baa la yidhaahdaa. Waxa saasoo kaleeta ahna Marka hore dhiig buu ahaa, dhiiggii unbaa jirkii shuuqaya oo dhacaan isu bedelayaa bay yidhahdeen. Wakadaa waxaa lamida maau lquruuxi, boogaha biyaha ka daata, malaxda maaha, marbay biyo ka daataan. Waxaa lamida waalmutanafitu, midka soo humburay, alladii lahu riixun, ur leh. Meel markaa yar gubato ama intaa gacanta shaqaysay biyo galaan, sooma dhacdo? Mutanafit waxaa la yidhaha meesha soo kuusantay waay, ama dab taabtay ha u soo kuusanto, ama si kale iyadoo biyo galeen ha u soo bararto, ama shaqo aad ku qabatay ha la soo kuusatee, alladii lahu riixun soo uraya, urteedu hadday isbedesho. Wakadaa bilaa riixin, hadduu ur la'aan la mid yahayna waa la mid fi ladhari, sida raajixa. Sababtoo mar hadduu urtii isbedeshay, sidii daakhilka wixii galee mutagayirkahabay la xugun tahay. Qultu waxaa idhi mar labaad, almadhabu madhabkana sida raajixa tahaaratuhu weeye, wallahu aclam, inay daahir yihiin wey, waayo khaarij min asabiileyn iyo nijiskaan soo marnay midna maaha. Hadday qayx iyo sadiid noqdaanna istixaalaa ku dhacday oo jinsi kale u wareegay, wux hadduu jinsi kale u wareegana daahir buu noqdaa. Soomaadan arag ilmaha calaqada markuu yahay dhiiggee caloosha ku jiro, kadib markuu mudqatan isu bedela daahir buu noqdaa, markuu calaqada ahaana nijaaso weeye, soomaadan arag buu yidhi. Mar hadday istixaalo isbedel dhasho tagayara alxukmu. Halkaa walow sallaa hadduu tukado binajisin, wax nijaasa hadduu ku tukado, lam yaclamhu uusan ogeyn, najaasaa jirkaaga ku taalla mana ogid, waa tukatay, markaad tukatay kadib baad ogaatay, wajaba alqadaa'u, in la qadeeyaa waajiba fi ljadiidi, qowlka jadiidka ah. Wain calima hadduu ogaa najaasada uma nasiya halmaamo, wajaba cala almadhabi, madhab ahaan waajib bay ku tahay inuu soo qadeeyo. Masalada hore aadan ogeynba waad soo qadayn cala aljadiidi weeye. Qadiimku wuxuu leeyahay maya, lasoo qadayn maayo, waayo wixii aadan ogeyn mukallafba kumaadan ahayn. Mar haddii aadan ogeyn oodan mukallaf ku ahayn, salaadiina aad tukatay, salaadaadii way asaxday, soona celin maysid. Hal xadiid baa labadaba la daliishaday. Xadiidkaasi waa xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu wa ardaahu, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu isagoo kaba qaba salaad galay, salaada dhexdeedii buu kabihii iska siibay, saxaabaduna kabihii bay wada siibeen. Innaga kaba haddii lagu tukada waaba dil, soo maaha? Salaada dhexdeedu nabigu kabaha iska siibay sal slam, saxaabaduna waa siibeen. Markuu salaada ka baxay buu raggii oo wada kaba siibtay arkay. Wuxuu yidhi, war waa dhexaad kabaha u siibteen? Dee adoo siibaan ku aragnay, annagana waa siibnay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, Jibriil baa ii yimidoo wuxuu yidhi kabahaaga nijaasaa ku taalla, markaasaan iska siibay. Xadiidkaa wuxuu ku tusayaa intii hore nabigu ma ogeyn inuu nijaaso leeyahay, wuu iska siibay. Salaadiisii intii uu ku tukaday iyagoo najaaso lahoosan ogeyn way asaxday, kow ma soo bilaabin. Salaada ka baxa ma dhihin, salaadaan ka baxanoo qayb baan salaadaydii kaba najaasaha ku tukadaye haddaan alif ka soo bilaabaynaa ma dhihin. Qolada kalena isla xadiidkay daliishadeenoo waxay dhaheen nabigu kadib buu wuxuu amray qofkiin ha xoqa kabaha. Amarka waxaa la isu siiyey marka horeba iska hubso inuu daahir yahay bay ahayd. Inaadan iska hubsanin daahir taqsiir iyo tacadi adoo aad samaysay waa. Daahirka naska haddii la yidhaahdo qadiimka u dhow ficilkii nabiga sala allahu alay ali wasalam. Qaacidada cuduri jahliga in laysugu cudurdaarayana masaa'il badan oo salaada la xiriiray jahli ku cudurdaarayaan nusuusna tilmaantay oo aan arki doonaa. Wain calima uma nasiya, hadduu ogaa oo halmaamay, wajaba cala almadhabi, way waajibaysaayo isagaa khalad sameeyeyo dee maanu iska daahirinin. Kadib mualifku wuxuu yihi faslun, weli wuxuu ku jiraa mubtilaatu salaa. Shuruudii markuu dhammeeyey buu halkan wuxuu galay mubtilaatu salaadka qawliga iyo ficliga ah iyo waxyaabaha karaahiyada aan mubtilka ahayn. Kuwani ma dhib badnee, si fudud oo deg degaan ku dulmari doonaa. Masalada koowaad waxaa weeye hadalku salaada wuu buriyaa. Hadal iyo kalaamku salaada waa buriyaa. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aanka waa ku sheegay, nabiguna waa caddeeyey. Awalulislaam iyadoo salaada lagu jiraa la sheekaysan jiray, oo gadaal markaad ka timaado Allahu akbar markaad xirato Waraa imise ragcadood baa dhaaftay baad dhihi jirtay. Markaa taa kadibna bal warran oo reerihii ka warran oo carruurta ka warran baa la isdhihi jiray. Waxaa soo degay qowluhu tacaala: waquumuu lilaahi qaanitiin, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi, alla u istaaga, qaanitiina ay saakitiina, idinkoo aamusan. Sidii baa salaada lagu bilaabay in la aamuso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu marka waxay yidhahdeen: fa umirnaa bisukuuti wa nuhiinaa can ilkalaami, hadalna waana laga mamnuucay. Haddaba wax kasta oo hadal noqdaay salaada wuu jebinayaa ilaa bidaliilin. Qaacidadaa markaad qaadato waxaa imanaysa hadal maxaa la yidhaahdaa? De annagu nuxaad ma nihinoo dhihi mayno. Maxay dhihi jireen nuxaaddu? Wallafdu almufiidu almurakabu bilwadci, ka waa kalaam isilaaxi oo nuxaadda u khaasa wey. Waxaa ka habboonaayoo curkan hadalka caamkeen axkaamtu ku salaysna uga dhowaa ninkii yidhi: xadulkalaami maa afaada almustamic, qofka dhegaysanaya wixii uu wax ka fahmo. Kalaamka iyo tacbiirka Ilaahay dadka muxuu u siiyey? Inay wax isfahansiiyaan ay isu sheegaan. Haddaba kalaamku waa wixii kaa soo baxee eray ah ee macno la fahmo yeesha. Macnaha la fahmay xarafna waa noqon karaa, laba xarafna waa noqon karaa. Saa darteed tabtulu salaadu waa burtaa binutqi, inaad ku hadasho, bixarfayni, laba xaraf. Sida haalibkaa laba xaraf waa la fahmaa inta badan, in badanna macna yeeshaan. Maadaama hadal ay yihiin, hadal inay yihiinna waa ku rumoobayaa. Saas darteed salaaddii way jebinayaan. Aw xarfin, ama hal xarafoo mufhimin wax fahansiiya. Hal xaraf wax ma fahansiiya? Haa. Xuruufta kelimaadka la yidhaahda, afcaasha amarka ee ka timaada kelimada lafiifka mafruuqa ka timaada, hal xaraf bay amarkeedu wax ku faa'idaysaa. Ama aan jilciya xarafku markay hulaasi yahay ficilku, awalkana xarfu cillo yahay, aakhirkuna xarfu cillo yahay, wacaa yaci ci caynkaa keliya weele oo wax fahana, waqaa yaqii qi ilaali. Marka markii ay labada dhinac amar yimaado, kan horena wuu bixi, ka labaadna ka aakhirkaana wuu bixi. Amaa ka aakhirkaa amarka waxaa lagu jasmiyaa bixadfi xarfi alcillati, soo maa? Jasmigii amarkaa la tegey. Wa amaa kan hore amarku waa mudaaric, xarfulmudaaracadii laga gooyey. Xarfulmudaaric markuu muctalulfaa yahee mudaaric loo bedelana, xarafka mudaaricu xarfu cillaha horuu saaraa. Kaa waa saaray, amar baan usii bedelay, xarafka mudaaricaana ka takhallusay. Maxaa ii soo haray? Caynulkelima keliya ii soo hartay. Aw xarfin mufhimin, hal xarafoo wax fahansiiya oo macno la fahmo leh hadduu yahayna waa kalaam, waayo wuu fahansiiyey. Wakadaa maddatun, jiidid la dheereeyey xarafkii bacda xarfin, xaraf gadaashii haddaad maddana waa la mid fil asaxi, sida raajixa. Waayo mad haddaad maddo ama alif buu noqon ama yaa buu noqon ama waaw buu noqon. Walidaalika saddexdaa xaraf xuruufulcila, xuruufulmaddi baa jamcisa. Xuruufulcila marka la yidhaahdo waawdiiyo yaada ay ku soo ururtaa, soo ma? Aliftuba xuruufulcilay ku jirtaa. Haddaan hamze dhahna maya, haddaan alif dhahnana haa, laakiin asluhaa imaa min waawin aw yaain waa kay dheheen. Marka waxaan rabaa inaan ku idhahdo xuruuftan saddexdaa haddaad xarakada fatxada yar dheeraysa alif bay isu bedeli, haddaad kasrada hoos dhigga dheeraysana maxay isu bedeli? Yaa bay isu bedeli. Haddaad xarafka godaalkiisa dheeraysana tabtulu binutqi bixarfayni, soo laguma dhihin? Wakadaa maddatun bacda xarfin fi lasaxi, xarfaynkii bay isku tegayaan de. Xarafkanaad ku dhawaaqday iyo dheeraynta xarafka ka dhashay laba xaraf dhe iyagana. Walasaxu, sida raajixa ah, ana tanaxnuxa, inaad tiraahdo, wadaxika, inaad qosasho, muusoodka maaha, qosalka dhawaqale wey, waalbukaa, inaad oydo aad tiraahdo, waalaniina, inaad tahdo aad tiraahdo, wannafkha, inaad neefneefsato fuuf fuuf dhahdo, In dahara bihi xarfaani, laba xaraf waxa dhan hadday ka soo baxaan, batalat, salaaddii way buraysaa. Dadkii oohinta waawda laga kari lahaa salaada dhexdeeda wailaa falaa, haddii kalesa maya. Tanaxnuxu ixim inaad tiraahdo gadaal buu wax ka soo reebi doonaaye. Dee wuxuu yidhi afar laba xaraf iyo ka badanba haddaad tidhaahdo waa imise xaood. Kalaam aada waadixua ma aha, laakiin xaddii kalaam wax ku fahansiin jiray ama asalka kelimadu in badan laba xaraf ay isaga iman jirtay waa la hayaabay leeyihin. Daxik iyo qosolkuna salaada inuu jebiyo, Ibnulmundir raximah llahu tacaala wuxuu soo guuriyey ijmaaca ahlilcilmi. Ahlucilmigu ninkii ka dhag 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 qosol kaga siiya salaada dhexdeeda inuu salaadu ka jabayso. Mararka qaarkood imaamka iyo ama dhacda hareeraha ka dhacday inay kaa qosliso waa laga yaabaa, ood qosol isayn weydo. Waxaa nagu dhacay maalin nin baana tukiyey masaajid salaad, muuna tukin jirin. Salaaddii markuu galay waa salaad siriya ah, wuu sahwiyey. Subxaan Allah baa la yidhi deedna. Markaasuu intuu soo jeesaday buu yihi ah, dadkii qayb badan oo kamida qosol bay la yaaceen, gooray qosol ma yaqaanaan yaa markuu yidhi. Marka salaada haddii aad qososho ma cudurdaar baad leedaho makaa tambadiye iyo masaalka haynoo dambeeyaan, laakiin asalka qosolku waa ijmaaca buu yidhi inuu jabiyo. Xanafiyadu wayba ka dareenba, weysadii xataa way kaa jabtay haddaad qososho salaada dhexdeeda. Ninkii ku qosla weysadu xataa way ka jabay, salaada iska daabayeen iyagu. Walbukaa, oohinta. Dee oohinta waaw aad leedahay haddaadan miyir qabinnaba dee mukalaf ma tihid. Haddaad miyir qabtana oohinta dhawaqaa laba xaraf hadday ka soo baxaan kalaamkii salaada jebinayaad la timid. Anina taahiina waa lamid. Wanafkha laba nooc baa soo geli. Khuurada salaaddii baad ku dhex seexatood baal khuuraa ku dhufatay, ama salaadii baad orod kaga soo gaartay ama jaranjarada orod ku fuushayoo baad ka dhex tirideeda waa ku dhex fuufuuftiri. Haddee laba xaraf wax dhan oo ka soo baxaan salaadaadi waa jabay ku yidhahdeen. Wailaa fala, haddii kale maya. Waayo labada xaraf min qiyaasan cala alkalaami bay leeyihiin. Wayucdaru, waa loo cudri, fii yasiiri lkalaami, hadal yar, in sabaqa lisaanahu, carabkiisa hadduu soo dhaafo isagoo isfilayna, hadduu hadalku ka soo fakado wixii yar cudurdaar buu leeyahay. Aw nasiya asalaata, amuu ishalmaamaba salaad inuu ku jiray, aw jahila, ama uunan garanaynin taxriimahu, hadalku hadduu inuu xaraam yahay, in qaruba cahduhu, xilligiisu hadduu dhow yahay, bilislaami, islaamka. Laa kaiirihi, hadalka badani, fil asaxi, sida raajixa cafis maaha. Hadal yar haddaadan ogeyn inuu xaaraam yahay, ama aad halmaansan tahay salaad inaad ku jirto, amaba uu kaa soo fakado, intaba waa cafis. Soo fakashada waa dhici kartaa. Soo fakashadu adoo og salaad inaad ku jirto, xaalad ku qabsatay, adoo hadlay unaad is aragto. Waxaan garanayaa waabaan taraawiix tukanaynay, nin dhallinyaraa la yidhi taraawiixda gal, labalabaa la tukanaya. Laba markuu tukaday buu hore istaaggii u watay. Qoladii safka hore joogtay subxaan Allah xaataa mayna dhihin. Ragcaddii saddexaad buuna tukiyey. Markuu dhammeeyey buu yidhi tii afraad buu istaagay. Meesha markii aad gasho adoon aada u geli jirin kur bay leedahay, kur baa ku fuuliya culays. Subxaan Allah, subxaan Allah baa la yidhi. Deedna wuxuu u qaatay tu saddexaad hadda inuu istaagay, tanna waa tii afraad u istaagay soo maadaama tii hore subxaan Allah aan la dhihin. Wuxuu yidhi waad istaagtaye, tan saddexaad iyo tu afraad afar ragcadood israaci. Tii afraad markuu tukaday buu istaagay haddana, subxaan Allah, subxaan Allah. Nin oday oo muadin ka ahaa meesha baa isxajin waayey. Wuxuu yidhi haadihi khamsa, hortani shan waayo buu yidhi, tii shanaad ragcadda tukanaysa waa isxajin waaye. Waxaa kaloo na qabsatay nin baa taraawiix tukinaya dadka, ninna wuu ninka labaad ee la tukinayao gadaashiisuu taagnaa. Nin safka hore ku jira oo qur-aanka xifdisan, aadna aanu xifdisanayn, baa ninkii imaamka ahay oo saxan buu qabtay. Maalinka waa xasuustaa, suuratu Yunis bay ahayd. Imaamkii wuu dhegaystay, uu arkay ninkan inuu khaldayo, wuu ka socday, haddana wuu qabtay. Wuu dhegaystay, wuu ka socday markii labaad, haddana wuu qabtay. Ninkii imaamka saxayey Ciil baa intaa go-an marka. Ninkaa imaamka khaldaya markii salaada ku jira wuxuu leeyahay si saa u lahaa imaamkii markii saddexaad intuu dhegaystay buu cag uma dhigina ka socday. Ninkii intuu saxjin waayey buu yihi sax sax. Marka sabqu lisaanka adoo xaaladaad gashay waa dhici kartaa. Saa darteed wuxuu yidhi wayucdaru, waa la cudur daarayaa fii yasiiri lkalaami, hadalka intiis hadalka yar, in sabaqa lisaanu, carabku hadduu ka badbadiyo, wuu kaaga dhacay afkaa, carabkaa kaaga dhacay. Waa salaad baad guriga ku tukanaysaa mararka qaarkood, ilmihii baa wax samey ah baa tiridaadna waa hadal la fahmi karo, laakiin sabqu lisaan waayo, waa lagu cafiyey. Aw nasiya salaata, salaad inuu ku jiray buu halmaamay. Telefoon baa kugu soo dhacay, intaa ishalmaantay sabab telefoonkaad aada kurbo ugu qabtay baad halow tiri, markaasaa isxasuusatay deedna. Haddaad ishalmaansanayd yucfa can yasiiri lkalaami dhe, marka hadalka inta yartaa waa lagu cafinayaa. Aw jahila taxriimahu, hadalku inuu xaaraan yahayba ma ogaba. Tan xilligii nabiga dhacday sal ly slam, xilligii nabiga Mucaawiyatun Alxakam baa soo galay oo aan ogeyn in hadalkii la mamnuucay. Isagu wuxuu ogaa iyadoo salaada la galoo la iswaraysto oo la sheekaysto. Aayaddanaa soo degtay, saxaabadii amar baa la siiyey, aamusaa la yidhi, hadhadlina. Salaadii buu soo galay, Allahu akbar buu yidhi, mid buu la hadlay, wuu ka aamusay, waa la hadlay, dadkii oo soo fiirfiirinayuu arkay. Wuxuu yidhi waa thukla ummaya, war hooyadii iyo weydadii maxay ka soo fiirfiirinaysaa waryaada? Markaasaa gacanta loogu ishaarayo. Markaan arkay inay aamusiinayaan baan iska aamusay buui aniga. Salaadda markii laga baxay nabiga ii yeera, ima canaanana, wuxuu yidhi buu yidhi salaadani waa dikri iyo tasbiix, hadal dadna looma suubato, looma ogolin. Haddii aad salaada tukanayso dikriga iyo tasbiixdaa ku dadaal buu yidhi. Nabiguna ma dhihin salaadii soo celi, waayo ninkan taxriimka ma ogeynba. Hadday dhacdo qof aan ogeyn, sida in qaruba cahduhu bilislaami, islaamka uu soo galay baaba dhow, ama mid hadda soo islaamay wax ma dhaamo oo meel diin iyo wax laga yaqaano maba aragba. Idinku ma sawiran kartaan jahliga ummadda muslimka iyo caalamka ka jira, waxaad sawiran kartaan ma aha. Muslim dhan oo magaalo degan oon wax salaati loo tukada aqoonin ku jira ma aragteen idinku? Xadiidkii Xudayfe nabigu Ibnu Maajah warinaya waa kii yidhi waxaa iman doona wakti maa laa yudraa maa salaatun walaa siyaamun walaa sakaatun walaa nusukun, laa salaad walaa xaj walaa soon walaa zaka, midna aan la aqoonin. Qofka waayeelka wuxuu odhanayaa aabbahay baan maqli jiray isagoo le laa ilaha illa Allah baan maqli jiray. Silata bnu Zufar baa Xudayfe ku yidhi laa ilaha illa Allah aan waxa intaaba la garanayna maxay taraysaa? Xudayfe waa ka aamusay, waa ku celiyey, waa ka aamusay, waa ku celiyey. Wuxuu yidhi tunjiihim min annaar, naar bay ka badbaadin. Intaasaa awooddooda. Suuradaa Xudayfe xadiidkiisu sheegaanu waa arkay. Jamhuuriyaadkii Soofiyetku gumaysan jiray, nimankii Bosniyaanka ee Bosniya ka soo qaxay, 60 jir baa waxaa tahay, maxaa tahay muslimaan. Khamri inay xaaraan tahay war uma hayo, oo zina xaaraana ma yaqaan, oo salaad baa la tukadaa ma yaqaan. Dadkaasi kitaabka musxafkaa 70 sane jariime dembi la isku dilay ahaa. Musxaf ninkii lagu arko, nin baa wuxuu nooga sheekeeyey musxaf aan aabbahay ka dhaxlan haysan jiray, seed u akhrisan jirtaan? Dukaanka shelfiska gadaashoodaan maalintii gelin jiray. Habeenkii markaan guriga nalka damiyo baa intaan faynuus shitoon busta isku dadaan hoosteeda ku akhrisan jiray. Dadka heerkaa soo maray, muslimkuba jinsiyad buu haystaaba, hadaa Serbiyaan muslimaan, muslimaan buu ka haystaaba, wax aan muslimaan ahayn xataa shahaada ma sixi karo. Muslimaan Maxamed rasuul buu ku dhihi, intaa wax dhaafsan oos garanaya ma leh. Markaasaa waxaa dhihi wale dadkeenna culumay ahaayeen, mujtamaceenni mujtamac xor oo diin iyo cilmi soo gaaray inay ahaayeen, maalinkaasoo kale waad garaabi. Marka qof aan aqoonin haddii la helo, waa geel jire, geela suugu dhex dhashay, weliga waxaan geelahayn ma arag, isagoo yaroo 4 jira oo qaar qaawan sidii dhakalka geela loogu dhiibay meel lagu tukanba ma aragba, meel salaad iyo diin lagu hayana ma arag. Dee reer geel dhanoo miyaad aragtaan? Waxaan joogay reer geel dhanoo janaaze ka dhimatay noo keenoo nala aasa yidhi. Markaasaan nidhi ma ku tukateen? Markaasay dhaheen haa. Janaazadii seed ugu tukateen? Nin baa wuxuu yidhi kuwa janaaze ma yaqaanaan aan weydiino, seed ugu tukateen? Laba ragcadood baan ku tukanay dhaheen.
Wuxuu yidhi ma rukuucdeen? Haa, waan rukuucnay. Qur'aan sad u akrideen? Faatixadiida imaamku kor buu akhriyay, aamiinna waa nidhi. Waay, waa reer dhan oo Soomaaliyeed oo mawlac u oodan yahay. Marka nin baadiye oo duur geel iskala jooga maxaad u malaynaysaa? Ama duurkaa iska xamaasho meelaha waardiyeeya. Qofku hadday dhacdo uusan ogeyn xaraam inuu yahay hadalkii, salaadiisu way asixi. Laa kaiirihi fi lasaxi, sida raajixa ah hadduu hadalku badan yahay dee salaaddii buu kala jarayaa buu yidhi. Mas'aladaas shaaficiyadu iskuma waafaqin maadaama fil asaxi uu yidhi. Rag badanoo ay Subki iyo alimaamu almutawalli iyo ka mid yihiin waxay yidhaahdeen kaiir iyo sagiir ma kala laha. Mar hadday sabqu lisaan iyo nisyaan iyo timaado maba la kala saaraba, wax yar iyo wax badan iyo jahligu hadduu yimaado. Xadiidka qisada Dulyadaynna waa uu daliil. Dulyadayn nabigu laba ragcadood buu tukaday, salaadii buu ka baxay, wuu istaagoo halkaasuu fadhiistay oo dhinacuu dhigtay, gacantuu barkaday, waa laga hibaystay, cid ku dhacdaa nabiga la waayey. Dulyadayn baa rasuulka ilaahi miyaad halmaantay buu yidhi, mise salaaddii waa la gaabiyey? Ninkani waa hadlay ogow, dadkii degdegayoo dhanna waa baxeen. Salaaddii qasurati salaad, war salaaddii labaa laga dhigay iyagoo la yaaceen. Ilaa asalaamu calaykum markii la dhaha qaar dida weligii way jireen, dirrigta albaabka kugu jeedaya way jireen. Markaasaa wuxuu yidhi lam ansa walam tuqsar, mana gaabin, lamana gaabin, anna ma halmaamin. Wuxuu yidhi balaa qad nasiita, waad halmaantay. Marka nabigu dadkii kaloo la hadlay, asadaqa Dulyadayn? Waryadayn wuxuu sheegaya ma runbaa? Kaasaa la yidhi haa waa run. Wuu soo kacay oo labadii kalunbuu dhammaystiray. Intaasoo hadal ahayd nabigu wuxuu isu haystay salaad inuusan ku jirinoo wuu halmaansanaa. Ninka Dulyadayn ee la hadlayana ma garanaynin xaal sida uu yahay. Dadkii surcaan ee bannaanka baxay ee qayliyay ee yidhi qasurati salaatu qasiratu salaatuna soo celiya, waad hadasheenoo waad qaylideen lama dhihin. Qaliil ilkalaam iyo kaiir ilkalaam inaan la saarin bay kutusaysaa. Walidaalika qaarkood markay qadiyadan soo guuriyeen waxay dhaheen wejkaa kala tansixiyey, waxay dhaheen wa fi ljawaabi can qisati dilyadayni takallufun, jawaab in laga bixiyo qisadaas oo kalaamka qaliil ilkalaam lagu koobaayey takalluf iyo isqasab badan iyo derbi madax kudiir badan baa ku jira. Wa fi tanaxnuxi, ixim inaad tiraahda iyo wanaxwi wixii lamida, lilghalabati hadduu kaa qaalib noqdood hadliba weydo, iyo wa tacaduri lqiraa'ati akhriskiibayna kuu suurageli waayo dhuunta iyo cunuhiis xiraanna iyagana waa la ogol yahay. Laljahri qira'a inaad la jaharta darteed fil asaxi sida raajixa. Qiraa'ada sirigeed haddaad aqriiba weydo salaadiina daruuraadkeedii ay ka mid tahay waad dhihi kartaa waa la cafeeyaa, waa irtikaaba khafi dararayn waay. Laakiin qiraa'ada jaharkeedu waa sunna, jahar lama ogola. Oo haddaan imaam ahaana qof kale jiidoo geli oo gadaal soo mar bay yidhahdeen, xal kalaa la hayaae inaad tiraahda xalku kuma jiro. Fil asaxi qowl kale qaar kalea rajaxayo waxay leeyihiin maya, ninka imaam hadduu yahay iyo jahrigii qiraa'adu waa shicaaru salaati wey. Shicaaru salaatna waxba kama duwana daruuradeedii. Sunan baaba dad loo layn karaa, dhiig loo baneeyaabaad dhihi jirteene sunno ixim in loo baneeyo maxaa diidaya? Aadaanka waa sunna dheen iyo jamaacadu, qoladii ka tagtana waa lala dagaalami. Waxay dheheen sunnaaba dhiig loo baneeyey, sunno ixim inay baneyn weydo meesha kuma jirta yidhahda. Calaa kulli xaal walow ukri haddii lagu qasbo cala alkalaami hadal batalat fi ladhari, sida raajixa way buraysaa. Adoo salaadii ku jira haddii laguu qabto la yidhaha hadal waryaa ood hadasho haya aad tiraahdo salaadaadii waa buraysaa. Waayo salaad qof ku jira hadal in la yidhaahdo waa naadir bay yidhaahdeen, waa naadiru laa xukma lahu. Walow nataqa hadduu ku hadlo binadmi lqur'aani, aayad qur'aan uu ku hadlay biqasdi tafhiimi, dadka inuu fahansiiyo ujeeddadiisu tahay. Qof buu rabaa wax inuu sheego, yaa Yaxyaa khudi lkitaaba buu yidhi, nin buu rabaa kitaabka qaada inuu dhaho. Hadalkaasi yaa Yaxyaa khudi lkitaab hadal la fahmi kara waay. Haddaad qur'aan ku hadasho qofkii si aad u fahansiiso, ka yaa Yaxyaa khudilkitaaba weeye. In qasada hadduu ula qasda macahu maca atafhiimi fahansiintii qiraa'atan qur'aan akhrisna niyada hadduu geliyo lam tabtul ma burto, qiraa'atu lqur'aan kuma burto. Wa ilaa batalat, haddii kale way buraysaa, haddii kale way buraysaa. Haddii qasadka qur'aankuna waxaan soo marnay oon horay u soo marnay adkaartii qofka junubka waxa xaaraamta ka yahay markaan soo maraynay qur-aanka iyo adkaartiisa in la akhriyo laa biqasdi dikri, adoon dikri qasadkaagu ahayn ee qur-aan qasadkaagu iyo akhriska ma banaana.
Qasadka iyo niyadu saamayn bay leedahay. Haddaad aayaddan akhrida, qur'aan akhrisna ula jeedana, xukmu qiraa'ati alqur'aan bay qaadan. Haddaadan ula jeedinna, xukmu lkalaami alcaadi bay qaadan. Qasadkaagu haddii aad wax kale fahansiin keliya u jeedo, nin iska hadlay baa tahay, salaadaadiina way jabi. Laakiin qiraa'a haddaad ula jeeda, dhib male. Waxaa sugan ahar Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu wa ardaahu ka sugan baa jira. Isagoo salaad subax dadka tukinaya baa nin khawaarija soo galay, fanaadaahu: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluka, buu ku yidhi. Macnaa mushrik baa tay, maxaad ka tukan way hadalka macnihiisu. Aayaddaasu ku akhriyey. Cali baa salaaddii isagoo ku jira u jawaabay oo wuxuu yidhi: fasbir ina wacda Allaahi xaqun. Iskaa sabir buu yihi, wacdigii iyo ballanta Ilaahay qaaday xaq waaye. Aayad buu ugu jawaabay, soo maha? Kana aayad buu akhriyey. Labada aayad jawaab bay isu ahaayeen. Waxay yidhahdeen waxaan ku xambaaraynaa biqasdi alqiraa'a iyo qur'aan inugu jawaab inugu jeeday. Muqaabilka qowlkaasi wuxuu leeyahay maya, marba qur'aan haddaad akhrido, qur'aan waa qur'aan, salaadna jebin maaya qur'aan. Walaa tabtulu, ma burto. Aharkaasi sixadiisa yaan idinka halmaamine, 2468 Irwaa Lkhaliilka aad ugu tegaysaan abwaabtaada markuu ka hadlay. Walaa tabtulu, ma burto, bidikri waducaai, dikri iyo ducaa Ilaahay aad baryaysa oo badan haddaad akhrido, aad midaad hadda adigu biloobay ha noqdee, salaadu kuma burto. Nabigaana amray sala alla alay slam oo yidhi: falyadcu bimaa shaa, falyadcu ducada acjabahu ilayhi. Mar haddii baabkaa la furay dikri Ilaahay iyo tasbiixay tahay, nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: inamaa huwa atasbiixu watakbiiru wa qira'atu lqur'aan, dikrigoo dhan baa furan waay, ilaa an yukhaaiba, inuu qof dikrigaa kula hadlaya maayeen, ka qowlihi licaatisin, nin hindhisooday buu ku yidhi: yarxamuka Allah, Allah ku naxariista. Waa dikri iyo duco, laakiin khitaab aadamaa ku jira. Laa yasluxu fiiha shayun min kalaami nnaasi, dad in lala hadlana waa la diiday. Walow sakata, hadduu aamuso, tawiilan, waqti dheer buu aamusay, bilaa qaradin, isagoon ujeeddo gaara ka lahayn aamuskaas, lam tabtul, ma burto, fil asaxi, sida raajixa. Haddaad waqti dheer aamusto salaadaadu jabi mayso, sababtoo ma'muumiintuba way iska aamusnaadaan waqti dheer, ujeeddo kalena meehe, qiraa'ada imaamka iyo mutaabacadiisa iyagoo taagtaagan isaga aamusaan, saa darteed dhibaato ma laha. Wayusanu, waxaa sunna ah, liman qofkii naabahu uu la soo darso shay-un, wax la soo darso, ka tanbiihi imaamihi, sidii imaamkiisa inuu baraarujiyo u baahan yahay, wa idnihi lidaakhilin, qof soo gelaya guriga inuu idnu u baahan yahay, wa indaarihi acmaa, qof indhala inuu u digo god ku sii dhacaya ama dab ku dhacaya, an yusabixa, subxaana Allah inuu yidhahdaa sunnaah. Wa tusafiqu lmar'atu, haweentuna way tasfiiqsanaysaa, way sacabinaysaa, bidarbi lyamiini, gacanta midig bay ku dhufan, calaa dahri lyasaari, biixda dhabarkeeda iyo kor kaga dhufan. Labadan haddii laysku dhufto sacabkii ciyaartahaa buu ekaan bay yidhahdeen. Ka daaya, kanaa fiican oo tafriiqan, kan tambiiha salaada la ogol yahay iyo kan dheesha iyo ciyaarta iyo buraanburka iyo saarka loo tumo iyo heellada loo tumo, si aan u kala saara yidhahdeen. Masaladani asal ahaan waa xadiid, sifada la haweenku gacmaha isugu dhufanayaan marka laga reebo. Nabiga alay slam xilligiisii baa uu xanuunsaday, Abubakar baa dadka tukinayey, nabigoo garbaha labadaa la keenay. Dadkii Abuubakarna dadka hareeraha daya ma ahayn, dadkiibaa sacabada isla dhacay. Abubakar markay sacaba isla dhici badiyeen buu soo fiiriyey gadaal, nabigoo la keenay buu arkay, gadaal buu u soo durkay, nabigaa booskii la istaajiyey, nabigaa lagu daba tukaday. Nabig alay slam salaaddii buu ka baxay, wuxuu yidhi: war maxaa idinku dhacay oo salaada markay timid aad sacabaha isula dhacayseen oo sacbinayseen? Inama atasfiiqu linnisaai, sacabadoo laysku dhiftaay dumarkaa iska leh. Man naabahu shayun fii salaatihi falyaqul subxaana Allah ha yidhaahdo. Xadiidkuna waa Imaam Albukhaari keyrkii baa wariyey. Ayib, walow facala, hadduu sameeyo, fii salaatihi, salaadiisii, hayraha, waxaan salaada ka mid ahayn, salaadiibaa waxaan ka mid ahayn buu ku daray, gaar ahaan ficil ah, in kaana hadduu yahay min jinsihaa, jinsigeedii, batalat, way buraysaa. Waxaa laga hadlaya facala ficil baa loo jeedaaye, sameeyo oo guud maaha. Qowlka haddaad min jinsihaa ziyaadaysood faataxa laba jeer akhrido, ama meelaan meesheedii ahayn ku akhrido, ama ataxiyaad laba jeer akhridaay, salaadda ma buriyo. Laakiin haddii uu qofkii laba sujuudood bay ahaydee saddex baad ka dhigtay kas, rukuucdii baad laba rukuucood ka dhigtay, salaad qorax iyo dayaxmadoobaadna ma aha. Walow facala fii salaatihi, hadduu ku sameeye hayraha, waxaan salaadii ahayn, In kaana hadduu yahay min jinsiha salaadii nooceedii oo kaleeto, ragcad baad ku dartay, rukuuc baad ku dartay, sujuud baad ku dartay, istaagaan jirin baad ku dartay, istaagyay lahayd mid lamidaad ku dartay, batalad way buraysaa. Ilaa an yansaa inuu halmaamo maahane, oo halmaan hadday tahay sujuudu sahwiya baabkeed bay gelaysaa. Wa ilaa haddii uusan jinsigeeda ahayn. Masaladaa hore marka batalad waa ku buraysaa mar haddii lagu yidhi, kas ha u ziyaadinin. Nin waxoogaa madaxa looga jiray waxaa la yidhi salaad subax buu afar ragcadood tukaday. Markaas war salaad subax waa laba iyo afar lama tukado. Wuxuu yidhi waxay afar tari weyday inay laba tari u malayn maayo. Afar ragcadood meeshay buuxin weyday inay laba keliya buuxin u malayn maayo. Halkay ninkaa la martay fiiri. Haddii caqli ahaan la eego, caqli ahaan qiyaas ahaan ma xuma, laakiin wuxuu waa waxa sharciya cibaadaho tawqiif u baahan. Waxaa badan oo bidacoo lagu darana maxay dhimi inaadan dhihin baad halkaa ka garan. Haddii kale salaadaba sujuud isaga daro maxay dhimi dheh. Aqrabu maa yakuunu cabdu min rabbihi baa Ilaahay yidhi, haddii baa nabigu yidhi alai salaam wahuwa saajidune, sujuudda Ilaahay dhowaanshihiisu maan sii badiye maxaan biiye, salaaddii way kaa burtay baa lagu yidhi. Meesha looguma taligay sujuud dheeraada. Adkaarta iyo adciyada iyo bidaca meel aan loo baahnayn yaan la gelin. Wailaa waxaan jinsiga salaada ahayn baad ku dartay, fatabtulu bikaiirihi, waxa badan bay ku buri, laa qaliilihi, kan yar kuma burto. Haddaad dhaqdhaqaaq samayso, meel baad xoqatay, xoqashadu salaadaba ka mid ba maya, waa tallaabsatay. In la tallaabsado ma salaaday ka mid tahay? Jinsigii faasha salaada tallaabo kuma jirto, madaxoqashana ka mid maaha. Haddaad salaadii wax ku darto jinsigeedii aan ahayn, waxa yari ma jabiyo. Bidaliil waxaa sugan nabiga sala allahu alayh alih wasalam, Imaam Muslimna wariyey fii saxiixihi iyo Bukhaariba, isagoo salaada tukanaya Umaamata binti Abilcaas buu xambaarayey, markuu istaagana wuu qaadayey, markuu fadhiistana rukuucayana wuu dhigayey. In wax la xambaaro salaadda meel wax lagu xambaara maa ka mida? Waa ficil aan jinsigii salaada ka mid ahayn, kaana ma burinin, ka yar ma buriya dheh, laakiin ka badan wuu burinayaa. Ka badan wuu burinayaa. Waxaa loo yidhi salaadani heeye iyo qaab bay leedahay. Haddii kale waxay noqon ragcad baan tukan, waan soo jiireen waxoogay, ragcad labaad baan ku dari, jiiro kaleaan soo geli. Nadmigii salaada iyo qaabkii loogu talagalay ee tawqiifka loo gaarayna saas maaha. Walkaratu badni iyo yaraan dhehba labadaba bilcurfi, curfiga iyo dadkaa loo celino. Wixii badni loo badan yahay inay tahayna badan yahayna badniyo xukunkeed buri baad raacin, wixii kalena maya. Tusaale, falkhudwataani laba tallaabo iyo wadarbataani laba gacan qaadi iyo laba dharbaaxo ama laba gacan qaadi qaliilun waa yar yihiin. Wathalaathu saddexduna kaiirun waa badan tahay in tawaalad hadday xiriirto. Dhaqdhaqaaqa litanbiihi laga hadlaye salaaduu jebinaya ma jebinaya laleeyahay aan mid kuu kala qaado. Dhaqaaqa alaaa mutawaaliyaad lagu leeyahay dad badan baa khalad u fahmay. Alaaa xarakaatin mutawaaliyaat waa xarako jirkaagu wada dhaqaaqay wey. Waxa saddexda waa tallaabsatay, jirkaaga meel aan dhaqaaqin ma jirtaa? Ma jiraan. Haddaad intaad gacan qaadda wax ku dhufato jirkoo dhan bay saamaynaysaa. Laakiin xarakada far la dhaqdhaqaajiyey iyo adoo sidaasaad gacanta saa u yar xoqatay iyo taas maaha xarakada laga hadlayo laleeyahay. Waa xarakada weyn ee muuqatee jirkao dhan ama badankii saamaynaysa wey. Saa darteed buu ku cabiriyay falkhatwataani aw idarbataani qaliilun waa yar yihiin. Wathalaathu kaiirun, saddexdu waa badan tahay in tawaalad hadday isku xigto. Miisaanka saddex way badan tahay waxaa la isti'naasayaa, la weheshanayaa qisadii Sacd ibn Abi Waqaas iyo xanuunkiisii iyo dardaarankiisii. Athuluthu wathuluthu kaiirun, taa waa la deliishanayaa. Qisadii Dulqarnayn, waxaa leeyahay qisadii Khadir iyo Muusena waa la deliishanayaa, oo laba jeer markuu dul qaatay markii saddexaadee dee bahashu way badatay bay noqotay. Muusena waa qiro, wuxuu yidhi in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunnii cudran. Saddex haddaan gaarsiiyey cudurdaar melihi. Mid saddexaad xadiidna waa la deliishanayaa sunanku wariyeeno hindhisada ku soo arooray. Qofku hal mar hadduu yidhahda hindhisoodo yarxamuka Allah baa la dhahaa. Mar labaad hadduu hindhisoodana yarxamuka Allah wey. Mid saddexaad hadduu ku celiya nabigu wuxuu yidhi fa huwa maskuumu, ninka waa argabsan yahay. Riwaayaad qaar baa sheegay Ilahay ha ku caafiya ha la yidhahdo. Marka saddexda iyo labadu laba kale xukun inay leedahay intaasoo dhan marka la isku soo ururiyo bahashii qiil baa loo yeelay, soo maartay meel baa la saaray. Fuqahadu ma sahlana.
Wa tabtulu way burtaa bilwahbati alfaaxishati, bootin foolxun. Haddii aabad booddaba nin salaad ku jira oo bootin dhisanaya oo boodboodaya sidii ou boodaya haddayna kaa noqonin, ninkii odayga ahaa ee nin ragaadka ahaa farxiniyoodka ahaa ee bootinta ziyaarada ku urursan jiray baa reer intuu u yimid bootintaasoo uga dhigay wax macno leh oo isagoo da'daasoo booday waxweynin iyo mucjiziya xikmada ku fadhido. Laakiin dadka qof waxsan laga fahansan lagama waayo. Wuxuu yidhi nin odaya oo intaa leeg oo boodaya maxaad u malaynaysaan? Mid baan yidhi buu yidhi nin door caydhoobay baan u malaynaya, nin dooroo nin rageeda oo caydhoobay xoolo ku raadsanaya. Macnaa bootin sharcigeena xagee kaga taalla? Hebel baa booday, baraka iyo mucjizay tilmaamaysaa laa shay, laakiin nin rag u ahaa oo shaqaysanaya aakhare meel la geeyaba. Marka waxaa uga jeedaan ku idhahda waad booday, nin bootin dhisanaya dee ninkaas salaad kuma jiro. Ficilku laba mid buu ku buriyaa, qaacidadeeda qaado: imaa tiro wa imaa qaabka uu dhacay iyo qaab salaadeed oon isqaadanin. Dalika darba alfaaxisha iyo walwathba alfaaxisha iyo waadgoodkay ku buraysaa. Wixii baab khawf iyo daruuro iyo cararkeed iyo kuu gala waa gaar. Lalxarakaati alkhafiifa, dhaqdhaqaaqa fudud ee yaryarkaa, almutawaaliyati isku xigtaay, salaad ma jabiyaan. Ka taxriiki asaabicihi, farihiisuu dhaqdhaqaajiyey, fii subxatin, tusbax buu haystaa ninka. Allah akbar salaada markii la yidhi tusbax buu wareejinayaayo, waa wareejinayaa, wuu iska sii tasbiixsanaya, subxan Allah, subxan Allah, subxan Allah, subxan Allah, subxan Allah, subxan Allah. Dikriga iyo ducada kuma buray salaada soo lama dhihin? Ha, kuma buraysaa lasoo yidhi. Kadibna fartaa uu dhaqdhaqaajinaya tusbaxa ku gedinayo xarakaad khafiifa weeye. Maantao dhan hadduu wado salaada jabi mayso. Haddaba waxaad ogaatay xarakaadka kuwa haqiila ah iyo kuwa khafiifa ah jira. Ta khafiifadu alaaa iyo mutawaaliyaad dhib ma leh. Waxaa lamida aw xakin, wuu xoqday fil asaxi, meel baad xoqaysaa, saddex jeer ka badan baad xoqday, salaadaada iyadana jabin mayso. Wa sahwu lficli, ficil sahwi ku yimid, ka camdihi kaskiisu lamid yahay fil asaxi. Ficil iyo ta waxa lamidka eed samayso sahwigiisu iyo kaskiisu waa isku midoo salaadu way ku burtaa. Waxaa diiday fuqahada shaaficiyada qaar ka mida, wa minhum Imaamu Nawawi, ninka la yidhahda Imaam Almutawalli iyo Imaamu Nawawi fii kitaabihi Ataxqiiq iyo Abulxasan Asubki, Attaqiyu Subki. Waxaa kaloo ka mida wiilkiisii Attaaju Subki. Waxay yidhahdeen maya, qisadii Dulyadaynna si looga jawaabo garan mayna yidhahdeen, waayo waa la dhaqaaqay, nabigu halkaasuu tegey, sahwan bay ahayd. Dulyadayn waa ka daba tegey, qolyaha kale xaggaasay aadeen. Wa tabtulu way burtaa biqaliili alakli, cunto yar haddaad cuntona way ku burtaa. Haddaad salaaddii adoo ku jira cunto iska cunto, ama jaahil noqo ama caalim noqo ama naasi noqo ama daakir noqo, mutlaqan way ku buraysaa bay. Qultu waxaan idhi ilaa an yakuuna naasiyan, inuu halmaansan yahay, aw jaahilan uusan garanaynin taxriimahu, xaraam noqoshadiisa maahane, wallahu aclam. Waayo mubtilaadkii kalunbuu la mid yahay. Haddiiba socodkii iyo ficilkii iyo hadalkiiba la yidhi qofka naasiga ama halmaansan kaga buri mayso, cuntadiina waa la mid. Jaahilan taxriimahu, anuu nin talabadaa wax iiga sheekeeyey qiso qabsaton mar hore idiin sheegay. Taraawiix baan tukanaynay buuri, nin iska reer baadiya ay garab tukanayay oo Carabta, weliba Riyaad wey Sacuudiga, jeebka timir baa ugu jirtu yidhi. Salaaduu ku jiraa waxoogay markii la jooga xabad buu la soo baxaa timira, afkuu gashada waa cunayaa buuri. Garabkaa ku dhufanay buuri, maanaa iska daabaa laleeyahay soo maaha. Wuxuu u qaatay buuri wax iga siinaan leeyahay, tijaabka gacanta geliyey buu anigii iisoo laacay buuri timirta. Ninkani iska daa macnaa uusan xaaraantinimadii ogeyn waxaad ka garanaysaa sagtan uu ku baraarugi lahaa hadduu halmaan tahay ee jahlun bitaxriimi wey. Marka inay xaaraan tahay cuntayn salaad lagu dhex cuno hadduusan garanaynin oo salaada dhexdeeda waxoogay iska yar taqsiimaayey, salaadiisi way ansaxaysaa sida mubtilaadkii kale oo kaleeto. Falow kaana hadduu yahay marka bifamihi afkiisa sukaratun, sokor baa ku jirta, wax macaan baa afka kugu jira, fa balica wuu liqay dawbaha, dhacaankeedii miilmay ay ku dhalaashay buu liqay, batalat fi lasaxi, sidaa saxiixa way buraysaa wey, waayo cunta. Laakiin haddaynan dhacaanba lahayn, salaaddii anigoo ku jira xanja ma rugi kara aan dhacaan lahayn, Yukrahu walaa tabtulu salaatu, salaaddu ma jabto. Mas'aladan waxaa jebinaya waxaan jebinaynin miqyaasu siyaam, waxa jebiye waxaan jebinin bay ka dhigeen. Suqada siyaamkana waxay yidhaahdeen calak, madqul calak bay yidhahdeen, xanjada la rogo. Xanjadu hadday wax ka miilmaya leedahoo dhacaan oo ka soo go'ayana de way jebin. Hadday middan sii adkaatay adigun gowsaha ku xanuujin tahayna waxay jebinaysaa lama arka. Soonna ma jebiso, salaadna ma jebiso. Marka hadduu iska raamsado, xanjada iska raamsadaay, waxna ma cunin dee, waxna ma cabbin. Raamsiga afka wax la geliyeyna soonka iyo salaada ma jebiya yidhahdeen. Wayusanu waxaa sunno ah lilmusalli ninka tukanaya ilaa jidaarin gidaar u tukanaya, ninka sida derbi ku jeedee derbi ku tukanaya. Halka caawa isaga daaya, weli cabsidii xalabaada ka muuqatee halkaas caawa iskaga dayn. Habeen dambe aynu dhamaystiri doonaa. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Diyaar baad ahayd? Show naf baaba ku haysa.